War degdega, daawadayaal. 24 saacadood kadib Israa'iil markii ay sheegtay in Somaliland oo ah gobol ka mida Soomaaliya ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, wararkii dunida iyo Villa Soomaaliya waxa ka soconaya iyo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado ayaan idiin hayaa oo aan rabaa inaan qodob qodob idinkula wadaago. Haddaba, maxaa qabsoomay markii Israa'iil ku dhawaaqday gobol ka mida Soomaaliya inay dal u aqoonsatay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo fara badan waxa uu ku bixiyey dalalka caalamka sidii ay u noqon lahaayeen kuwo kasoo horjeesta oo mowqifkooda caddeeya, islamarkaasna muujiya in madax banaanidii Soomaaliya lagu soo xadgudbay. Dalal ay ka mid yihiin Falastiin, Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga iyo ururada sida Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa dhammaantood si isku mid a codadkii ugu adkaa ku cambaareeyey isku dayga gobol ka mida Soomaaliya Israa'iil ay ku tiri waxaan ugu aqoonsanay dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba, intaas markii laga soo gudbo, arrimaha gudaha haddaynu u nimaano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tan iyo markii warkaasi uu soo yeeray gobol ka mida Soomaaliya loogu aqoonsaday dalka madax bannaan, inkastoo sharciyada caalamiga ah marka la eego waxba kama jiraan hawshaasi ay tahay, haddana dadaalada gudaha ah ee soconaya waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyadoo uu u dhexeeyey Villa Soomaaliya waxay noo xaqiijisay in madaxweynuhu uu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo isla gartay in midnimada dalka wadajir loo difaaco, islamarkaasna dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo qaabka ugu sarreeya ee difaaca midnimadooda ah. Dani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkoodu wuxuu yimid kadib markii gobol ka mid a Soomaaliya oo gobolada waqooyi ah Israa'iil tiri dal baan u aqoonsanay, inkastoo dunida oo dhani ay kasoo horjeesatay. Xitaa Trump oo isaguna war soo saaray lana hadlay mid kamida wargeysyada kasoo baxaa dalka Mareykanka waxa uu sheegay in arintaasi ay u gaar tahay ninkii hadalkaasi ku dhawaaqay ee ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil ah. Waxaa dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu sameynaya ka mid a in madasha samata bixinta oo mucaaradku ay ku mideysan yihiin ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu tegi doonaan kuwooda Muqdisho jooga Villa Soomaaliya, iyagoona kala arrinsan doona sida ugu wanaagsan ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimo loogu raadin lahaa, isla markaasna war wada jir ah iyo qodobo kale oo muhiim ah looga soo saari lahaa arrintaasi. Hadda waan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shir xasaasi ah Villa Soomaaliya kula leeyahay baarlamaanka Soomaaliya hogaankiisa, gaar ahaan labada guddoomiye baarlamaan, waa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Waxaana uu kala hadlayaa sidii maalmaha soo socda baarlamaanka Soomaaliya warkii ugu adkaa ay kaga dhihi lahaayeen arrinka Somaliland ay ku sheegatay oo ah gobol ka mid a Soomaaliya in Israa'iili u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya. Dadaaladaas oo dhan oo ilaa heer gobol ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga waramaya 24 saacadood kadib dowladda Soomaaliya dadaaladii ay ku dooneysay inay ku ilaashato madax banaanideeda iyo xadgudubka gumaystaha Israa'iil uu gobol ka mid a Soomaaliya ugu aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya.
Waayahay, update-kii ugu dambeeyey, sida aad xalayto wararkii aan idiin soo gudbiyey ku aragteen, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu haatan Villa Soomaaliya ee kula leeyahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo martay, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo xubnaha siyaasiyiinta ee ku midoobay golaha samata bixinta. Kulankan hadda ayuu ka socdaa Villa Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa arrinta xasaasiga ah ee taagan. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu hordhigo aragtina ka geliyo aqoonsiga Israel ay aqoonsatay Somaliland. Xubnaha qaar mucaaradka ayaa u safrayey maanta magaalada Dhuusamareeb. Safarkaasi waa laga hakiyey, waxa uuna madaxweynaha doonayaa in talada la ballaariyo. Sidoo kale, ilawareedyo iyo xogo muhiima ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si buuxda ah dalalka Turkiga iyo Masar ugu ogolaaday in ay magaca Soomaaliya ku matalaan si ay dalalka adduunka ugala hadlaan arrinta Israel iyo aqoonsiga Somaliland. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si buuxda ah Turkiga iyo Masar Ugu ogolaaday oo uu yidhi magaca Soomaaliya waa ku mateli kartaan, awoodna waa u leedihiin inaad ku hadashaan si aad u difaacdaan qadiyadda taagan. Waxaa la filayaa in Masar iyo Turkiga oo waayadii u dambeeyey xiriir aad u fiican oo dhow la leh dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaga oo kala qayb galay xabajoojintii Gaza oo uu Trump horey u sheegay in Masar iyo Turkiga ay gacan weyn ka siiyeen arrintaasi heshiiska si loo soo afjaro. Markan waxaa la filayaa in 28-ka bishan kulan yeelan doonaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Israel, in Masar iyo Turkiga ay push gareeyaan ama ay cadaadis ku saaraan Trump inaan marna lagu soo hadal qaadin arrinta aqoonsiga Maraykanka uu aqoonsanayo Somaliland. Haddaba ayadana warkaas waan idin hayaa. Warka kale ee xiga isagana waxa uu yahay ugu dambeeyey in maamulka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ayadana noqotay maamul goboleedkii labaad ee si buuxda ah uga soo horjeesta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, iyagoo ku tilmaamay inay tahay, maxaan ku yidhahdaa, xadgudub ayay ku tilmaameen. Haddaba wararka ka soo kordha ee warka weyn ee Villa Soomaaliya haatan uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shahaaga soo qaado. Donald Trump oo miidiyaha la hadlay saacado ka hor, New York Post sida lagu soo post gareed meeshan ka arkaysid, wuxuu taagan yahay Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Wuxuuna si daacada u weydiinayey dadka miidiyaha hortaagnaa isaga, "What is Somaliland?" Daacad bay ka ahayd. Wuxuuna taagan yahay inaan ka fakerno waa anaga aan research horta bal kusoo samayno Somalilantan nimankan Yuhuuddu ay wataan iyo waxaan maxay tahay. Hal wax baynu laakiin isla fahmaynaa: laba maroodi oo isdagaalaya haddii aad isku dagaalaan caws aad adigu leedahay, cawskaa dhammaada. Maxaan ka wadaa? 80% Netanyahu policieskiisa iyo waxyaabaha iyo dhaqaaqyada uu sameeyo Israel xataa laftarkeedu kuma raacsana. Si waddan loo aqoonsadana waa in la mariyo baarlamaanka waddankaas, gaar ahaan sharciga Yuhuudda ee hadda u degan Israa'iil waddan ahaan. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay inay aqoonsadeen, laakiin arrintani maaha arrin la ansixiyey. Dealkan iyo heshiiskanna waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka oo in muddo ah uu soo socday. Sidaad la socotaan, dekeda Berbera waxaa maamula oo ka howlgala waa DP World. DP World waa company international oo Imaaraadku ay leeyihiin. Si fiican u fahan, Imaaraadkuna siyaasad ahaan waxay u shaqeeyaan Netanyahu. So Bibi Netanyahu inuu meesha saldhig ka dhigto waa waxa ugu fiican ee uu samayn karayay si Xuutiyiinta loola dagaalamo. Su-aasha mar kasta aan ku celcelinayo taxanayaashan intaan samaynayo geopoliticska ku aadan arrintan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil waxa waaye: maxay Israa'iil heleen si ay sharowd ugu sameeyaan maamulka Somaliland? Videogan repost dheh, haddii Soomaalinimada kugu weyn tahayna la wadaag dhammaan dadka aad taqaanid. Shahaaga soo qaado, dhamaysa videogana. Haddii aan ku dhaho ka waran aqoonsiga la siiyey maamulka Somaliland ee Israa'iil ay siisay uu ka weyn yahay sida aad u malaynaysid. Aqoonsigu waa headlineka keliya, maxaa ka hooseeya? 2024 aan dib u laabanaynaa, 2024 November. Articlekan waxaa qoray AFP iyo dhammaan media kala duwan way qoreen. Wuxuuna ka hadlayay sida Israel ay heshiis ula gelayso Somaliland iyo sidoo kale Puntlandna way ku jirtay xilligaas. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la soo celiyo, la keeno Somaliland iyo Puntland qaxooti Falastiiniyiina. Geopoliticska marka la joogo, wax hal mar iska dhacaa ma jiraan, igu soo booda ma jirto, walaaltinima ma jirto. Waxaa jira qorshe iyo strategy. Qorshahan waxaa ka dambeeyey Kushner nin la dhaho iyo Trump oo dhahay meeshan la isku haystaba Gaza, niyo ka waran haddaan u bedelnaba meel lagu baashaalo oo xeebaheeda iyo waxeeda oo dhanba jawi degan, magaalo kalaan ka dhigayna, waan dhisaynaa iyada dhan, Falastiiniyiintana laga raro meeshan, waa la banadaya camal. Maraykanka soo jeediyay arrintaas, Israa'iilna way ku raaceen, laakiin Falastiiniyiintu way diideen. Oo yaa xasuusta markii Falastiiniyiintu ay dhahayeen inta la dhahay Soomaaliya laydin geynayaa qaxooti ahaan, ay dhaheen meel aan u soconno ma laha, Gazaan ku dhammaanayna? Waa ilaa halka waad ila socotaa, dhamaysta videoga. Qorshahaas marka wuu hirgalay. Waxaa la xaqiijiyey oo saxeexay heshiiskii Falastiiniyiinta laga soo rarayay Gaza ee la keenayay Somaliland ilaa 2 milyan ku dhowaad waxaa saxeexay maamulka Somaliland. So arrinta koowaad, strategic sababtay ugu tahay Israa'iil inay iyaga sharad u samayso, aqoonsi baan idin siinay dhahaan, Kow waa arrintii ahayd in Falastiiniyiin lasoo taxaabo, lasoo qasbo, lasoo jujuubo oo Somaliland la keeno, taasoo halis gelinaysana shacabka iyo wada noolaanshaha iyo amniga, waayo nimankan Falastiiniyiintu ma aha dad kaftangala, ma aha dhiigoodu ku jiraa dagaalku, okay, mana yeelayaan inay qaxooti ku noqdaan waddan kale. Isla fahne. Iyo tan labaad oo ah in Somaliland iyo Badda Cas ay noqoto xarun iyo goob dagaal. Taasina sidoo kale waxay halis gelinaysaa maraakiibta, cuntada, dharka, alaabta, ganacsiyada kala duwan oo dhan way istaagayaan, sababtoo ah Xuutiyiintu waxay bilaabi doonaan weerar toosa. Laakiin Israa'iil iyadu, as long as meeshan ay u tahay saldhig military, qaxootigan lasoo qasbayna lagu soo daadiyo, lagu soo qubo Somaliland, iyagu ma kala jecla. Ilaa hadda misla haynaa elkaas. So arrintani maaha wax hadda soo bilaabmay, waa wax 2024 soo bilaabmay. Maamul kastana oo aqbala qaxooti Falastiiniyiina waxaa la siinayay lacag horumarisa. Ma jecli inaan politicska saas uu idinkaga sheekeeyay, laakiin geopoliticska markay imaato inaan kasoo baxa waa retirementiga. Videogan meel dheer la gaarsiiyo.